Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada meel walbaa joogtay, si walbaa noola xiriirtay, kusoo dhawaada Doobiya Media. Qodobada dhowrka alaaba aan nooga barateen arrimaha siyaasadda Soomaalida kuwooda ugu doorkaroon alaaba aan dul istaagno idiin soo gudbinano. Waxaan idiin haynaa qodobo xiise leh, islamarkaasina aada u muhiimsan, islamarkaasina ku qoseeyo arrimaha Soomaalida. Ka daawaneysaana Doobiya Media, waa anigana saaxiibkiina Mustafa Maxamed Cali. Qodobadaasina waxaa ka mid ah, islamarkaasina faahfaahin ayaa kasoo baxeyso qarax lala eegtay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, khasaare iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo qaraxaasi ka dhashay. Waa ku daawo doontaan hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaado. Qodobada kale waxaa ka mid ah kudladda Midowga Musharaxiinta Dhexdhexaadka oo aad u soo jeedsaday inay ka qabaan xukuumadda Soomaaliya. Maxay tahay eedaasi? Kudladanina maxay sheegeen? Waxyaaba muhiima ay ka hadleenna waa idiin soo gudbi doonaa hadduu Eebaha awoodda leh ogolaado. Sidoo kalena waxaa qayb ka noqon doono Doobiya Media qodob siyaasadeedka alaaba ugu barateen aan idiin soo gudbin doonana. Kudladda marka laga soo tago, warbixin kaloo la xiriirto suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ee degmada Howlwadaag, maanta waxaa ka dhacay dil qorsheysan oo loogu kacay laba dhalinyaraha. Faahfaahin arrintaasi la xiriirto dilkaasi labada dhalinyarada maxay ahaayeen, yaa u geystay, halkee ay dhalinyaradaasi ku sugnaayeen? Warbixintaasi oo dhammaystiranna waa idiin soo gudbi doonaa. U diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kaloo xiise leh aan idiin soo gudbino. Ku bilownay maanta magaalada Muqdisho waxaa weerar qarax miino dhulka lagu aasa lagu bartilmaameystay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gaadiid la socday. Taliya ku-xigeenka ciidanka Cabaas oo la sheegay in miinadaasi loo dhigay dhulka nawaaxiga halkii uu ku shaqey jiray Cabdiqaasin ee madaxtooyadiisi ahayd. Waxaana la sheegay in gaarigaasi uu la socday iyo weliba ciidankii ay halkaasi ku sugnaayeen markay marayeen miinada la eegtay, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, halka la sheegay ilaa iyo saddex ruux inay ku dhinteen oo la sheegay inay la socdeen mootabajaajka ee dhugdhugleyda. Waxaana la sheegay dhaawac kale oo soo gaaray ilaa iyo laba ruux oo sida dadka deegaanka ay ku warameen. Waxaana goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan boliiska oo goobta xiray markuu qaraxa dhacay, iyadoona halkaasi diiday dhaqdhaqaaqii ka jiray inay dadka socodka ay adeegsadaan, oo iyadoona markii dambena waddada ay fureen. Mana jirto ilaa iminka wax warow ka soo baxay hay'adaha ammaanka inay usoo qabteen shakhsiyaadkii ka dambeeyey in kale. Weerarada caynkan oo kale ayaa waxaa lala beegsadaa saraakiisha iyo mas-uuliyiinta dowladda, iyadoona waxyeelo ay kasoo gaarto mas-uuliyiinta iyo ciidanka la socda iyo dadka shacabka. Mana aha markii ugu horreysa halkaasi wax ka dhacaan. Kudladda Midowga Musharaxiinta ee Dhexdhexaadka ayaa sheegay maanta kulan ay ku yeesheen Muqdisho inay eed u soo jeedinayaan ay u qabaan xukuumadda federaalk Soomaaliya. Kudladda ayaa sheegeen in ay muhiim tahay in eedaasi ay ka karbaxdo xukuumadda federaalk Soomaaliya sii haynta ee xilkeedu dhammaaday. Maanta kulankay Muqdisho ku yeesheen ayaa waxay sheegeen muhiim ahayd in ay wada hadlaan dhammaan qeybaha kala duwan, islamarkaasina weerarka lagu qaaday mas-uuliyiintii hore ay kasoo garbaxaan.
Labo, waxaan caddaynaynaa oo kudladda murashaxiintu ay caddaynaysaa in ay ka xun tahay in la joojiyey mudaharaadkii nabadeed ee dhici lahaa 26-ka bishan, oo aan isleenahay arrintaasi waa arrin lagu laalayo xuquuqda.
Maanta suuqa Bakaaraha ee degmada Howlwadaag waxaa weerar loogu geystay labada ruux oo dhalinyaro ah oo dil loogu geystay, iyadoona kooxo hubeysan ay u geysteen. Waxaana la sheegay goob isteejo ay ku sugnayn labadan ruux inay weerarka markii lagu fuliyey ay goobta ku geeriyoodeen, halka mid kalena ku dhaawacmay. Wararka dhanka kalena ayaa waxay sheegaya inay ka tirsanaayeen dhalinyaradani ciidanka hay-adda sirdoonka qaranka. Mana jirto ilaa iminka loo soo qabtay, waxaana jirin ilaa ay sidoo kalena howlgallo ay sameeyeen ciidanka ay kusoo qabteen shakhsiyaadkii ka dambeeyey. Lama oga sida sababta rasmiga ah cidda ka dambeysay oo weerarkaasi ku filisay dhalinyaradani oo la sheegay inay ka tirsanaayeen hay-adda sirdoonka qaranka.
Taasina aan kusoo gabagabeynay qodobadii dhowrka ayaa ku daawateen Doobiye Media ee kala socoteen. Waa nooga saaxiibkii Mustafa Maxamed Mustafa Doobiyo. Intaan ku kulmi doono mid cinkaan oo kale, sidaas iyo nabadgelya. Balse haddii macaamiil cusub tahay, fadlan calaama subscribe ka taabo, gambaleelkana furo si aa macaamiil joogto u noqdid. Haddii aad ka heshadna laagtata, asxaabtaadan la sii way usii share garee. Mahadsan.